Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay kaga hortimid duqeyntii maalmo ka hor ka dhacday deegaan xeebeedka Garmaal ee gobolka Nugaal, kaasi oo lagu tilmaamay mid lagu beegsaday dad kalluumaysataa iyo hantidooda. Puntland waxay ugu baaqaysaa dowladaha leh maraakiibta duqeynta ka geystay Garmaal inay jawaab degdeg ah ka bixiyaan ujeedka howlgalkaasi. Waxay sheegtay in howlgallada noocaas oo kale ah ay wax u dhimayaan iskaashiga hay'adaha amniga Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah ee gacanta ka geysanaya la dagaalanka burcadbadeedda. Puntland waxay xustay inay baaritaan gaar ah ku hayso xogo sheegaya inay jiraan awoodo ka baxsan Puntland oo qayb ka ah howlgallada cusub ee burcadbadeedda, kuwaasi oo gabaad looga dhiganayo masaalix siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyadoona sheegtay inay soo gacan gelinayso awoodahaasi. Hadalka Puntland ayaa wuxuu yimaaday xilli habeen hore mar kale duqeyn ay ka dhacday deegaanka Garmaal, taasi oo lagu burburiyey laba saxiimadood oo matooro ay saarnaayeen oo ku yaala xeebta, iyadoona halkaasi ay joogaan diyaaradaha caalamiga ah ee dowladda Turkiga, kuwaasi oo duqeymo kala duwan u geysanayay maalmihii lasoo dhaafay, xilli xaalwadareed loo sameeyey afar nin oo ay dileen. Sidoo kalena habeenkii dhoweyd waxa ay khasaare u geysteen dadka deegaanka, waxayna Puntland arrintan ku tilmaamtay mid sharci darraa, islamarkaasina dowladaha shisheeye inay ka jawaabaan, waa sida Turkiga ah oo halkaasi duqeymo ka geystay. Markabkan ku xayiran deegaanka Garmaal ee dhaca ee degmada Dangorayo ayaa waxaa la sheegayaa in uu leeyahay dalka Turkiga, islamarkaasina ay saarnaayeen hub aad u tiro badan oo ay leeyihiin ciidamada xoogga federaalka Soomaaliya. Kadib iskaashiga Turkiga iyo weliba Soomaaliya ayaana keenay in hubkan saanada badan lasoo mariyo aagaas si loo gaarsiiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntland ayaana waxa ay sheegtay in ay ka xun tahay arrintaas duqeynta ee dadkaasi aan waxba galabsan loo geystay ee saxiimadaha watay.